Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka RTN oo si toos idinkaga imanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Siciid Saalax. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo warkayga fiidnimona waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Mareykanka ayaa walaaca ka muujisay qaabka ay u dhacday xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ku macneeyey kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mid madaxweynuhu uu ku baabiinayay heshiiskii Dhuusamareeb. Dowladda Masar oo sheegtay inaanay saameyn ku yeelan doonin biyo xidheenka Itoobiya ee muddooyinka u dambeeyey ay ku maransanaayeen wadamada Masar iyo Itoobiya. Hagaaga daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxa aad kaga bogan doontaan warka fiidnimo ee telefishinka RTN. U diyaar garooba goordhow warkii oo faahfaahsan.